2 sannadood kadib waxaanu safar ugu baxaynaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland xaalkeedu waa heedadow iyo allow sahal. Puntland dhulkii udugu ilaa haatan may helin hoggaan u horseeda halkii lala rabay. Puntland waxaa ku dhacay xaraash ba'an oo aan meella loo aabba yeelin. Puntland dhinacaad ka eegtaba duruufo adag iyo dayac bay la heeti soconaysa. Dekadii Boosaaso way maqan tahay. Daryeel iyo dayactir lagu soo kordhiye ma jiree, dushaa weli lagu xamaalaa. Sidiibaa gabanada muruqmaalka ah duruufaha ku gadaaman dekada awgeed wadnuhu ugu dhex istaagay. Madaarkii bedka ayuu yaallaa. Biyihii badda jiriifyada shisheeye ayaa ciraabootiyaya. Ilduuf fara badan ayaa dhacay. Inkastoo reer Puntland ay ka mid yihiin shucuubta Soomaaliya kuwooda qabka iyo ummadnimada la jaalka ah, hase yeeshee waxba iyaga gacanta uguma jiraan. Xigtaysiga, boobka, musuq maasuqa, ninjeclaysiga iyo ii dhiibtiyo hoo qaado waxay kala mataan tahay Somaliland. Warbixin ayaanu ku eegi doonaa. Kolka horese dhanka Somaliland oo ay noogu dambaysay guud ahaan bahda Baadigoob 2 sannadood ka hor ayaynu ku horayn. Haddaad ogay Somaliland Buuhoodle iyo badanka gobolka Sool aanu gacanteeda ku jirin. Haddii aad la socotay Somaliland ay degaan weynihii Sanaag Bari kala boqoole. Haddii aad ka warhaysay Somaliland Awdal Samir Caal waa ka tanaasushay oo tale loo dhan yahay ay ku baaqayaan. Haddii aad ogayd dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo gobollo kala duwan warkoodu ka soo yeedhayo, dhankan aan jaleecnee ma og tahay in xoogag hubaysan oo jabhadeed xilligan Somaliland gacanteeda kala wareegeen inta badan baaqigii gobolka Sanaag ee ay ka talin jirtay? Dhulxeebeedka baaxadda leh ee gobolka Sanaag, degaanada Cal iyo Guban, buuralayda silsiladda Gules, buuraha madow ee dahabka laga guro, waxaa xilligan ka taliya xoogaga jabhadda la magac baxday Dulmidiid ee uu hogaamiyo Koroleyl Caar. Intaasoo quraya degaanadaasi keliya maahee, waxaa ku lamaan in xoogaga hubaysani ay hanteen quluubta dadweynihii dhulkaasi ku dhaqna. Waaqaca meeshaasi ka jira maxaa ka runa, maxaan ka ahayn? Dhulka ay gacanta ku hayaan intuu buu leegyahay? Ma dhabbaa Somalilantii aad ogeyd in qaybna Madaxweyne Biixi amarkeeda hayo, qaybta kalena xoogagan hubaysan wax laga weydiiyo? Waxay qayb ka yihiin weydiimahan iyo qaar kaleba kuwa idinka dhex guuxaya. Sidaasi darteed, si aynu uga jiba keenno xaska babdheh wixii ku jiraaba ha ka soo baxeen, waxaanu u xadhka xidhannay ka warkeenka wax kastoo dhanka Puntland iyo Somalilandba ka jira. Waxaanu ka duullay magaalada Ankara, dabadeed Istanbul, Istanbul ilaa Addis Ababa, Addis Ababa ilaa Muqdisho, Muqdisho Boosaaso. Halkani waa gegida diyaaradaha ee magaalo ganacsiyeedda Soomaaliyeed ee Boosaaso. Boosaaso u hooyasho dabadeed lugta hore kumaanu hakane, waa aan ka boqol. Halkani waa dhabbaha haygu soo dhicin. Waxaynu sii jeexi doonaa dhulxeebeedka caanka. Tani waa Ceelaayo, waynuse ku soo noqon. Tanina waa magaalada Laasqoray. Soo noqodka ayaynu soo mari maalmo dabadood. Safarku inkastuu dheer yahay, buur iyo bacaad, ban iyo xeeb, cal iyo guban, dhabbooyin adag iyo togaga dhaadheer oo dhexdoodu tahay dhadhaabo shuban baynu sii jibaaxiye. Hase yeeshee xoogaga ka taliyaa waa inaga warhayaan imaatinkeeda. Dhulka waxaa wadhan xareedda, xeebuhu waa bad furan oo waxaa baxay xagaagii. U kala jamcin maynee waynu sii wadan. Waxaa dumay habeenkii, waynuse socon si aynu dhulka xeebta iyo gubanka intiisa badan usii dhambalo.
Saqdhexe weeye, in badan waynu soo soconnay. Halkan ayaa inta waagu ka hadhay aanu teendhada ka xidhan. Dhammaantiin subax wanaagsan. Socodku mar kale ayuu inoo bilaabmay. Beegsiga ama taargetkeenna koowaad ee aynu beegsanaynaa waa in aynu soo taabanno fadhiisimada hore ee xoogagani gacanta ku hayaan oo 8 kilomitir u jira Ceerigaabo. Barnaamijka oo dhinacyo badan iyo xogo kala duwan xambaarsan kuma koobna xoogaga jabhadda Dulmidiid, iyagaynuse ku horeyn. Ha yeeshee in yar aan sharaxaad ka bixiyo dhulkan aynu ilaa iyo haatan sii jibaaxayno. Waa buuraha kinsiga iyo qaniimadda ugu badani ay ku duugan yihiin. Waa deegaanta khasaa'inka ku duugan hanashadooda wadamada Khaliijka Carbeed ay ulaha booca ah ugu tukubayaan. Waa dhulweynaha biyo la'aanta ka caagan ee caanka ku ah qulqulka durdurada biyood. Waa kaymaha jiqda ah ee meelaha qaarkood habeenkiiyo maalintu ay mataanaha yihiin. Waa hooygii xabkaha iyo faleenka hodanka ku ahaa. Waa dhulbeereedka Somaliland ugu weyn ee wakhtiyadii dowladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ilaa iyo Muqdisho loo dhoofin jiray wax soo saarkiisa, Somalilandna ku filayd ka hor intaan suuqa ganacsiga khudaarta Itoobiya lokoota loogu xidhin. Waxaanu soo gaadhnay taliska jabhadda, gaar ahaan fadhiisinka guud. Ugu horrayn waa kan Caare. Aminta oo casarliiqa, safarka oo aad noogu dheeraa, roobab mahiigaana oo iyana iminka dhibicdana saaray. Caawa halkan baynu u hoyan. Saaka waxaanu gudagelaynaa qaybaha iyo saldhigyada jabhadda. Halkan waxaa ku sugan boqolaal dhalinyaro ah oo intooda badan ee ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare iyo jaamacadahaba. Ciidamada jiidan joogaa waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood: dadkii deegaanka oo jabhadda ku biiray oo hubkiiyo rasaasta gacanta laga saaray, iyo ciidamada deegaanka Qardho loogu bilaabay tababarka, kuwaasoo tababarkoodii halkan ku dhammaystay. Waana ciidanka sida weyn u diyaarsan, waxayna degan yihiin taliska guud ee jabhadda oo ah halkan aynu haatan ku sugannahay. Ciidamada kale ee deegaanka ee jabhadda ku biiray oo dhisidda iyo diyaarintoodu goob kasta ka socoto, mid walba gaarkooda ayaynu u tegin. Waxaa intaasi wehelisa dhallinyaro iyaga loo tababaro hubka qaybihiisa kala gedisan, gaar ahaan hubka waaweyn. Ugu horrayn waxaan taliyaha weydiisanay inuu noo oggolaado tegista deegaanada jabhaddu gacanta ku hayso iyo ciidamada ay tababaradu u socdaan, iyo weliba inaanu duuban karno ciidamada meelahaasi ku sugan iyo kuwa gaarka ah ee taliska guud ku sugan. Ciidamada taliska guud ku sugan hal meel ayuu isugu geeyey, waxaanuna ka qaadnay sawirro, maadaama oo uu diiday taliyuhu inaanu wax muuqaala ka duubanno, sidoo kale wejiyadooda sawiran. Intaasi kadib waxaanu raacnay mid ka mida gaadiidka qalabaysan, waxaanuna tagnay ugu horrayn goobaha Surud ee ciidamada deegaanka tababarku uga socda mid ka mid a.
Dulmigu hadhaco, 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 hadhaco.
Taliyaha halkan ku sugan ee ciidanka tababaraya waxaa ka mid ahaa saraakiishii hore u maamuli jirtay mid ka mid a saldhigyada ciidamada Somaliland. Iminkana wuxuu ka mid yahay saraakiisha jabhadda, wuxuuna haystaa jiida buurta Surud.
Waa ciidan ka tirsan dhaqdhaqaaqa Dulmidiid, waa guuto ka mid ah ciidamada Dulmidiid. Waxaanu aas-aasnay hadeer in badan way aasaasnaayeen iyagiyo goobo kaloo badaniba. Waxaan markaa halkan aas-aaska nagu kalifay, anigu waxaan ahaa sarkaal ciidana. Waxaa iga haa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga soo go'ay oo uga imi dulmiga yaalla dhexdeeda Sida aad wada ogsoontihiin, ma jiraa wax la yaho sharci. Sharci baa dalka shaqeeya iyo ciidannimadu waa sharci. Sharci wax la yaana ma jiraan. Waxay u aasaasan yihiin rididda daaquudka Muuse Biixi.
Halkani waa iridda laga galo deegaanka Madarmoge. Kolkaad magaalada gasho, dadweynaha yar iyo weyn aad la sheekaysato, waxay muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin xoogaga la wareegay gacan ku haynta deegaanka. Intan kolkaan cagta soo dhignay, dib waxaanu ugu soo noqonnay taliska guud. Habeen saddexaadkiina waanu hoyanay. Saaka intaynaan gudagelin safaradeenna kale iyo deegaanada ay gacanta jabhaddu ku hayso, waxaynu wakhtigeenna ku qaadan doonaa taliskooda guud. Waxaynu waraysiyo la yeelan doonaa saraakiisha jabhadda, balse marka hore waxaa halkan dhallinyarada lagu baraa isticmaalka hubka fudud iyo adeegsiga hubka waaweyn. Sidoo kale waxay ku bartaan shiishka. Waxaa dareenkooda leh dhallinyaro waxbaratay oo si weyn waalidkood ugu tabcay oo halkan ku sugan, laakiin nasiib darro badweynta dulmigu ay sahayatay, kuwaasi oo haatan ka mida jabhadda oo qaarkood ridayaasha hubka waaweyn tababar ugu jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahaa ardaydii gobolka Sanaag wanka u gashay waxbarashadii, markii dambena nasiib u heshay inay dugsiga Sheekh tagaan. Waxbarashadii dugsiga Sheekh markaanu dhammaysanay, anigu waxaan ahaa waqtigii xilligii uu haystay Wasiir Cabdi Aw Daahir wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka helay shaqo. Muddo ka bacdi waa leega eriyey. Muddo badan markaan doondoonay shaqadii, waxay noqotay ilmaan waraabsi. Markay ilmaan waraabsi noqotay, waxaan ku biiray ururka dhaqdhaqaaqa iyo sinaanta iyo cadaaladda ee uu hogaamiye Jaran Lacaare, waayo wixii aad qalinkaaga ku weyday in qorigii lagu helo waa dalku marayaa.
Waxaa iyaduna xusuusteeda mudan qoomamo weheshada salka ku haysa da'yar halka ku sugan oo ka mida da'yartii 1988-kii dowladnimadooda hoos joogay, ahaa ardayda, dabadeed dalkoodii laga dumiyey looguna bedelay tan iyo lama filaanta baraca u saartay. 30 sannadood kadib wixii mustaqbal tiray waa ay hibanayaan. Halla madhan kala sarraysiin mustaqballe i been aan dhammaad lahayn kadib hubka ayay qaateen. Halkan ayaanu qaarkood kula kulan.
Anigu waxaan ahaa Cabdirasaaq, dadkii 1988 waxaan ahaa arday baan ahaa standard 3 ah. Waxaan ahaa muraayadii la jebiyey, ay jebiyeen jabhaddii SNM. Way soo socotay jabhaddii, waxay dhashay inaynu ku dhawaaqno Somaliland oo inaynu oo noqotay inaynu qol hoosta ka xidhanno. Waxaa dhacday markaynu qolka hoosta ka xidhannay, innaga oo qol hoos, innagoo haddii badankeeda leeyahay gebigeenniiba Somaliland aynu noqonno, innaga qolka yar aynu hoosta kaga jirno ba haddana waxaa dhacday qolka hoostiisa inaynu ku heshiin weyno oo uu ka dilaa aynu ay sii kala noqoto guruubo, aynu sii kala noqonno. Haddii badankeeda leeyahay la iscaburiyo dadkii, haddii badankeeda leeyahay cidhiidh lagu rido, haddii badankii ganacsigii xoog, haddii badankeeda leeyahay ganacsigii laba qof loo xidho, haddii dagaalkan soconaya wuxuu ka dhacaya waa qolka hoostiisa. Qolkii waa jaban yahay, qolkii maanta waa la jabsaday. Waxaanu leenahay cidda danaha gaarkaa ka eeganaysa shaashadan liidata ee Muuse Biixi, waxaanu leenahay guruubadan ku jira, waxaanu leenahay ka soo baxa. Ciddii haddii aad ka soo bixi weydaan, ciddii ku jirta waanu anaga ugu gelayno, gacanteeda ugu tegayno, ka soo saarayno. Waa la isweydiinayaa 30 sano kadib wixii dhacay. Waxaanu annaga mustaqbalkayagii sidaa ku dhacay, ubadkayagii ku barbaari maayo haddaanu ku dhalay qolka hoostiisa ku barbaari maayo ubadkayaga. Waxaanu u diiwaan, waxaanu haddii badankeeda u doonayna mustaqbalkoodaan raadinayna. Waxaanu maanta u leexanaynaa danaha iyagii naga lumay, dadka aanu deriska nahay, gacmahaanu isqabsanaynaa, talaannu isugu noqonaynaa, tala midaysan baanu gelaynaa, danaha iyagaanu tashanaynaa.
Xoogaga halka ku simani waa kuwa dulmiga baabiinaya, annagana ka tashanay Somaliland. Waxa weeye ciidamada waddankan ku siman Waa ciidankii Somaliland ee bileys military ee xuquuqdoodii waayey, toodii bileysnimo iyo toodii wadaninimo iyo midnaba. Haddaba waxa weeye ninkii mooda u haystay in dowladda Somaliland la yaadaa jirto, wax jiraan ma jiraan. Caalamkaa Ilaahay baa dhinacuu lagaga biiraya. Waxaana dalkan rogay SNM baanu nahay, SNM baanu ahay. Wax SNM la yaada ma jiraan. Xaaraamiin ba Ilaahay naartaa ku fogeeyey. Mustaqbalka yagii iyo jaaniskayga o dhan ba nagaga cayaaran. Anigu istaadana eid baan ahaa maalintii dalka la burburiyey. Maanta raqal iyo buug dib isugu maqda, meel aanaan meelaan haysto, meelaan joogo toona garan maayo.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay taliyaha jabhadda Koroleyl Caar. Waxaanu kaloo iyagana la kulanay qaar ka mida saraakiisha.
Asaaska jabhaddan aanu asaasay waxa weeye markii aan arkay dhibaatooyinka ka jira iyo cadaalad darrada ka jirta dalkan ee ay xukumaan labada nin ee Maxamed Kaahin iyo ninka la Muuse Biixi ee waxba laga qabanayn iyo dulmiga ka jira ayaanu aasaasay jabhaddan.
Waxaad ka mid ahayd ururka SNM, dalkii la oran jiray Somali Great. Waxaa ka mid ahaydeen kuwii gacmahooda ku burburiyey. Ma ka shallaayaysaan taa natiijadeedii markay tan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinba waqti baa la joogaa. Maalinta jahadaydu waxay ahayd in la burburiyo dictatorka, ninkan militariga ah ee wadanka haysta. Laakiin waxaan dib u xusuustaa 1969-kii markii la inqilaabay dalka Soomaaliya ee militarigu qabsaday. Waxaa jirtay in uu Maxamed Siyaad Barre 3 sannadood markuu haystay caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadaba ay fuul noqotay. Marka waxaa la odhan karaa qorshahan iminka Somaliland midab duuba buu ahaayo. Waxaa la odhan karaa waa lagu khasaara baa la odhan karaa. Markaan arrintaa ku iftiimiyo, gobolkan Sanaag oo kale xilligii dowladdii Siyaad Barre wuxuu lahaa warshado qoriga soo saara, wuxuu lahaa ganacsi aad u fara badan. Dekadda Maydh way furayd, Laasqoray way furayd, xoolahu waa ka dhoofi jireen. Hadda sideedishaadaa ku macalino waad aragtay, wadadeedaad arkaysaa, waxbarashadeedaad aragtay, caafimaadkeeda waad aragtay, waad soo martay, arrimaha bulshada oo dhan waad soo martay. Waxaa la odhan karaa waxyaabahan iminka iyo dowladnimada maanta lagu noolayo ee jirtaa Hargeysa iyo Gabiley kama sokayso, kama sokayso. Taasna waxa weye leadershipka hogaaminaya ayuunbaa dee mas-uuliyadda leh.
Waa tahay. Dadka deegaanka aan soo aragnay oo ilaa iyo jiidaha ciidankaaga sugan yihiin iyo dadka beeralayda ah iyo kuwa xoolo dhaqatada baanu kamarada la dul tagnay. Waxay ka dhawaajinayeen xaaladda Somaliland 30 sannadood inaanay waxbaba lalahayn. Waxay kaloo ka dhawaajiyeen inay talo isugu noqon doonaan. Talada ay sheegayaan ay kaga arrinsanayaan ka mid ahaanshaha Somaliland iyo sidan ay tahay maanta say looga sii mid ahaan karo. Ka jenaraal ahaan iyo ka jabhad ahaanba ma la qabtaan aragtida dadweynaha halka ku dhaqan?
Waayo, dadkani waa dadkii la baxay ururkii SNM ayay ka mid ahaayeen. Dadka lagu khiyaaneeyey xaaladan maanta jirta ayay ka mid yihiin. Dadka aanu kaashanayno ayay ka mid yihiin. Bulshada dhulka ku dhaqan bay ka mid yihiin. Markaan xaqiiqada kuu sheego, Cabdirasaaqow, ilaa gobolka Togdheer, ilaa Sool iyo xuduudeeda, ilaa gobolka Sanaag iyo xuduudiisa, wax ka qabsoomay oo arrimaha bulshada ay ma jiraan. Markaa la mowqif baanu nahay, waa isku tiirsan nahay, isku mid baanu nahay iyaga iyo kuwa kale ee reer Togdheer, reer Soolba.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin amnigay duulaan ku yihiin, idinkuma victim baa tihiin oo dee dad Dulmi tirsanaya, dulmi ka cararaya. Ciidamadaadu se ma kuwaad halka ka abaabultay baa mise waa ciidamo kula mid oo sida saraakiil oo kasoo goostay Somaliland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaan xaqiiqada kuu sheego, labadaba way isku jiraan. Saraakiil ka mida ururka SNM, ka mida dowladdii Siyaad Barre oo xuquuqdoodii weydey, iyo kuwa ka mida ciidamada, labadaba waa leeyihin. Marka xaqiiqada dhabtaa kuu sheego, waxaa weeye annagu ummadda ayaan briefing garaynaynaa, ummaddaanu iftiiminaynaa in dulmiga laga baxo.
Ka hor intaydaan jabhadda aasaasin ma jiray miyaa weydeen xal kale? Maxaa idiin diiday inaad boorar qaadataan, mudaharaadaan, gadoodaan oo dareyska rogtaan? Xal ka horeeya jabhadda miyaa weydeen?
Bismillah, Cabdirasaaq, oo halkaa markaan dib adigu ugu noqdo, adigu waxaa tahay ninkii waddankan u dhintay, maxaa kaa saaray? Miyaad qayrin kari weyday? Miyaad hadli kari weyday? Maxaa adiga kaa saaray? Taas waxay caddaynaysaa in meeshii dictatorkii la riday joogo oo aanu dahraad ogolayn dadkii. Maxaa dadka loo xidhxidhaya? Maxaa iminka suxufiyiinta loo xidhay? Maxaa aqoonta loo xidhaya? Qoori way ka farsan wey.
Silsiladan Golis ilaa iyo xeebta waa jiid intee leeg baad gacanta ku haysaa ciidankaaga xukumaa imika?
Markaan xaqiiqada kuu sheego, waad ogtahay dhulka waad soo martay ilaa iyo Laasqoray wixii ka sokeeya, ilaa iyo Xiis iyo Mayr inta udhexaysa, ilaa min dee fifnay, maasha Allah, alxamdulilah, ilaa iyo buraleyda gacantaan ku haynaa.
Xaaladan ka warran, maaday wakiilkaa yihiin, ma dadka deegaankay wakiilka yihiin, ma jabhadaad dirsatay, mana dhexdhexaadiyaa taagantihiin? Salaadiinta arrintooda dadka mugdi baa kaga jira.
Bismillah, aan caddeeyo. Salaadiintu waxay ahaayeen salaadiin u dhalatay waddanka, iyagaa isxilqaamay. Qayb isxilqaanta waa leeyihiin, kuwo kale oo dee dowladda soo diratay way leeyihiin, laakiin iminka waqtigan xaadirka lagu jiro waxba kama jiraan.
Ka warran, waxaa jirta jabhad Sool lagaga dhawaaqay, sidoo kale Awdal baa jabhadi ka jirtaa, taadu waa tanoo ilaa iyo jiidaa xeebta. Ma jirtaa wax alaanisoo la leedahay jabhadahaas?
Xaqada markaan kuu sheego, way jiraan. Waxaba xidhiir baanu leenahay. Waad og tahay, Baran ciidamadii gobolkan Sanaag way goosteen, maamulkii dhammaan wuu goostay. Barani waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, halkay ku sugan tahay maanta waad og tahay. Korneelka haysta Cabdulaahi xidhiir baanu leenahay ka ciidan ahaan, qolada siyaasiyiintana xidhiir baanu leenahay. Booramo kale, salaadiinta Boorame, saraakiisha haysta ciidamada xidhiir baanu leenahay. Kuwa Khaatimo waanu leenahay xidhiir, isku xidhannahay. Kuwo kale oo iyana Qorlugu jooga, iyaga laftooda xidhiir baanu leenahay. Dhammaan jabhadaha wax laga xukumaa Dulmidiid.
Dadka deegaanka ee ku biiray xoogaga ciidamada jabhadda Dulmidiid waxaa ka muuqata dareen ahaan inay si weyn ula dhacsan yihiin ka mid ahaanshaha jabhadda iyo inay heleen fursad ay kaga dhiidhiyi karaan dulmi 30 jir ah oo huga la huwaday.
Haddeer halkan aan joognaa waa Ceshiida, waxay ka tirsan tahay gobol Sanaag. Horta annagu dalka laba talis baa maanta ka jira, waa taliska Muuse Biixi iyo taliska yaga. Haddaan nahay jabhadda, annagu wax saxaafad la dhaho horta marka hore ma taabanno, mana carqaladayno ninka saxafiga ah. Waxaanu dhahnaa waddankaaga xor ku dhex maro, waa soo dhoweynaa, laakiin xaggaa Muuse Biixi ha u gudbin, waayo hadduu u gudbo waa xabsi, isagii baaba laga dhex baarayaa wax kale. Markaanu dadka waxaan u sheegayaa iyo dadweynahaba, wax dowlad la dhahaa haba yaraatee inaanu jirin. Caburin baa dalka ka jirta insha Allah, laakiin waa laga bixi doonaa.
Gobolka Sanaag walow uu sii kala liito, Somaliland sheegashadeedu waxay uga dhigan tahay afduub aan hore garowshiiya u helin, haatanna culays weyni saaran yahay. Inkastoo gobollada barigu isma dhaanto ay yihiin, haddana waa gobol u agoomoobay dowladnimadii dadkan laga burburiyay, dabadeed lagula shuraakoobay hayb iyo xigtaynu nahay. Xilligii dowladdii kacaanka wuxuu lahaa gobolka Sanaag warshado, dekadiyo madaaro iyo wax soo saar dalag oo la dhoofsho. Maanta intaasiba ma laha. Dadka deegaanka oo ahaa dadyowga lama jeerto waaga Ganacsatadooda waaweyni 100 bay kor u dhaafayeen. Maanta hal iyo laba jeeblayaal ah ayaa ka jira. Xilligan warshadii qorigu ma jirto, dekedoodii waa la burburiyey, warshadii kalluunka ha sheegi, madaarkii Ceeri Gaabo ee 1967-kii diyaaradaha caalamiga ahi ka digi jireen waa uu xidhan yahay. Wax soo saarkoodii beeraha waxaa lagu curyaamiyey kan Itoobiya. Waa ay daalan yihiin, muddo dheer dalan baabi'ayay. 30 sannadood dhulkan aan iminka ku sugannahay wax kale ha joogaane malaha MCH iyo cisbitaal toona, waxbarasho iyo dugsiyo haba sheegi. Meelaha aan tagnay waxaa ka mida Cirshiida, Xarshow iyo kuwa ku xeera. Raadadka aafooyinka isbarkani dadkan ay ku reebeen ayaa waayeelka deegaanku waxay muujinayaan siday u soo ridatay damqashada dulmiga 30 jirka ah ee muddada intaasi leeg ay ku soo samrayeen.
Waxaanu nahay xoolo dhaqato. Xoolaheena ilaa 30-kaa sannadood aan burbur ku jira dowladdii hore Siyaad Barre ka dambe dowlad maba arag haba yaraatee. Bilays ma hayno, xukun ma hayno, wax allo waxaanu haynaa ma jirto baanu leenahay. Saxaafadda ayaan u sheegayna.
Laasa Surud, Cirshiida, maxaan ku idhahdaa Gorgor, maxaan ku idhahdaa Xarshaw, waa area fara badan, population badanna waa ku dhaqan yahay. Wax la yidhaahdo dowladda Somalilandna halkaa ma soo gaadhin. Iminka dadkan waxay leeyihiin ama dowladna maamusho meesha wax noo samaysa aan hello dee, ama meeshaanu doonna aan ku biirno. Marnaba tan maskaxdeydana ma gelin sidan oo kale bay dee dalku noqonayaan. Anigu tii hore dee Siyaad Barre waan u soo shaqeeyey, tan waan u shaqeeyey oo tan ciidan baan ka ahaa. Tii horena ciidan iyo shaqaale kaleba waan ka ahaa oo dowladdaha hoose baan ka shaqayn jiray. Weligay tan oo kale uma soo taagnayn. From Somaliland oo dhanba maamulkeedu waa habsan oo wax allaale waxay dalkaa ka qabatay haba yaraatee ama noo samaysay ma jirto. Dabeedna waxaanu leenahay ama maamul hala sameeyo wanaagsan oo cadaalada. Reer baa reer xukumayana dee caqligaba ma gasho hadda, ma garatay? Marka annagu taa waanu diidanahay. Dadku waxay u siman yihiin cadaaladay u siman yihiinoo maamul ahoo baanu rabnaa, dowladda wada leeyahay dee, laakiin mid u gaara ma rabno.
Weli dawladii nooma iman, maxaa tihi nama odhan. Cusbitaal ma lihin. Haddii Allaba kuu roon yahayey, wax allaale wax dawlad nagu darsatay xagaafka annagaa samaysanoo xaadxaadana, xitaa xagaafka mar qura ma eegin, xitaa haadana looma keeno, waa naga xidhan yihiin. Dadku waa wada kacsan yahay horta. Haddaa moodda dadku waa kacsanayn, wax allaale dadku waa kicid. Mar baa waxa magacoodan caaraa meel jooga. War waxa jooga 3000 oo caaraa jooga, 3000 oo caaraa meel jooga, 3000 hadda ma garatay, oo kacay. Ma rabaan inay doonayaan wax iska dagaalamaan, waxaa ma doonayaan, cadaalad bay waayeen. Way iska markaasay warsaynu yaallaa. Hadda waxay leeyihiin war ma waxbaynu weeraraa, war ma dalkeenni baynu misla gubnaa, waar sidaynu yaallaa. Haddii odayaal la soo diro wax lagama aqbalo, cuqaal wax lagama aqbalo. Horta wax allaale wax la aqbalaa ma jiraan. Annaguna waxaanu joognaa meel geesa oo aanu waxaanu doonno ka yeeli karno, geesa baanu joognaa. Somaliland anigu waxaan qabaa inay maanta ooyeysaa.
Ubadkoodu waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Inta 25 jir u weyn yahay ee qoriga qaadatay waxaa kasii mustaqbal liita 5 jir iyo 10 jirada aan rajo lahayn. Hooyooyinka dhalayda ah tan tuulada iyo geed hoostii ku umuli kari weyda waxay u dhimataa iyada iyo ilmaheeduba umul aroor. Waa beeraley oo wax soo saarkoodu ma haysto suuq. Waxay qirayaan inay rubuc qarniga aan Somaliland irbadunu gelin, xilliganna ay u horseeday colaado iyo inay buurahooda hubka ku garaacdo. Waxay sheegeen talo inay ka gaadhaan ka mid ahaanshaha Somaliland inay ku howlan yihiin. Dib ayaanu u soo laabanay, waxaanu soo marnay xeebaha intii aanu ka gaadhi karaynay. Halkani waa Saneekhaada Maydh, halkanina waa Gadhka Geelweyto oo ah halka ugu dambaysa ee jabhaddu fadhiisinka ku leedahay. Abbaanduulaha jabhadda oo ka mid a dhallinyaradii koorsooyinka ciidan dalka dibaddiisa u tegay ilaa heerka labaad soo dhammaystay, dabadeed la duudsiyey, dibaddana u baxay ayaa halkan kula kulanay. Halkani waa Laas Qoray. Caawa iyada ayaynu u hoyanaynaa. Waxaa baryay waagii.
Laas Qoray 30-kaa sannadood ee Somaliland sheeganaysa ma jirto haba yaraatee wax loo qabtay. Yaanba loo qabanay, ballanqaad been ah ayaa ishaasi u yeelay. Hooyadii kalluunku waxay ahayd tu ildaran. Sidaasi oo ay tahay, miisaaniyadda Somaliland iyada iyo deegaanada ay ka mid tahay waxaa ugu jira sannad kasta 2%, 2%. Laakiin mooyiye, bal dib aanu celinno taariikhda 5 sannadood ka hor. Halkan yaa yimi? Waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo intaasoo wafdiya. Wuxuu dhagax dhigay dekadda Laas Qoray, wuxuu dhagax dhigay iskuullo, wuxuu dhagax dhigay warshadii kalluunka iyo xarumo dowladeed. Waa saakee 5 sannadood kadib dhagxaantii ayaanu soo aragnay oo ciidu liqday. Dhulkii waa sidii, daarihii iyo dugsiyadii la dhisayay waa kuwaa qabuuraha u eg. Tani waa warshaddii. Tanna waa dekedii.
Kolley intaan magaalada aan joognay ama dhalinta aan nahay ka warqabta, waxaanu arkaynay dhagaxyaan badan oo kii yimaadaba uu dhaho halkan dhagax dhigay. Dhagaxyaantu waa wada booroobeen oo dhagax la qaadaba wuxuu noqdaa wax kama jiraan. 30 sano baanu beentaa noloku quraamayo oo lalahaa halkan baanu dhagax dhigeynaa, oo inta la sawirto waa igu sawir camal oo kale. Beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu ka daalnay oo aanu maalin walba haddeer maana arag nimankan halka soo maraysa. Ummaddu waa iska wada niya jabsanayd oo wax bilaa shaqo, waa bilaa magaaladu, waa bilaa system dowladeed kama muuqdo. Wax walba waanu soo aragnay. Dee waxaanu haddeer kolley ma mooro jabayno, dee waxaanu sugaynaa dowlad khayr qabto.
Ceelaayo ayaanu soo aragnay iyana oo ka mida dhulka Somaliland sheegato. Waa maqlaan Somaliland dadkuse weli may arag. Daawadayaal, Boosaaso ayaanu ku soo noqonnay, maalmo ayaanu wakhti ku qaadanay. Iyada war ayaanu idinka haynaa. Ha yeeshee barnaamijka Boosaaso xiisihiisa leh wakhti ayuu qaadan doonaa, waana inoo iyo is arag maqalkeena dambe.